Muqdisho waxaa goordhoweed lagu xidhay Samafale Cali Khadaab oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida weyn u caawiya bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay sababta lagu xidhay samafalahan? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Muqdisho, waxaana xidhay hay'adda NISA oo uu madax ka yahay Sanbaloolshe ninka lagu magacaabo. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn? Ninkan ayaa waxaa lagu eedeeyey laba arrimood oo kale ah: kow, in dhowaan muuqaal uu duubay uu dowladda federaalka si weyn u duray, isagoo markaasi ku tilmaamay in dowladuba xagga dowladda aysan xorriyadba ka jirin. Sidaas si lamid ah sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa, warar hoose ayaa waxay sheegayaan in kooxda markaasi khawaarijta Al-Shabaab uu gacansaar la leeyahay oo mucaawimada ugu faraha badan oo bixiyo 5%, 10% oo uu markaasi u gudbiyo xaggaasi, balse arrintaas weli caddayn looma helin. Haddaba goor dhoweyd ayaa la xiray samafalahan. Waxaa jira muuqaalo markaasi baraha bulshada wareegaya. Ninkan ciddaan aqoon waa nin si weyn bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caan uga ah, gaar ahaan koonfurta, si gaara Muqdisho. Waxa uuna caawiyaa bulshada danyarta ah isagoo masaajido markaasi dhisa. Hay'ad weyn ayuu markaasi mas'uul ka yahay oo haddii aanan khaldanayn magaceeda lagu magacaabi jiray Khadaab Foundation inay ahayd baan jecelahay, taas oo bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu diirsatay oo dadyo fara badan ayuu bishii barakeysneed ee Rabadaan aan soo dhaafnay iyo bilihii ka horreeyay Ramadaanba u caawin jiray. Haddaba aan idin daawadsiiyo muuqaalka ugu weyn ee lagu tuumayay in ay dowladdu u xidhay.
Daaba uu soo dhawow, waxaad ka mid tahay dhallinyarada aadka caanka u ah baraha bulshada, sidoo kalena samafalka ah. Saakayto adigoo xaafadaha dhex lugeynaya halkan kugu qabanay. Marka arrintan maxaad ka dhihi lahayd?
Ni horta laba arrin baa jirta. Mid waxa waaye waddooyinka xiran, midna waxa loo dabaaldegaayo. Waddooyinka xiran, ani saaka waxaan u socday waa beri aan rabay inaan ka baxo, xoosha u socdaa. Waa markas agoona ku yaalla aan rabay inaan aado. Kulley meela u mari doona maaqa, hadda iska lugeynaya, waxaan raadinaya meela bajaaj ay marayso. Hadda waxaan ka soo lugeeyey waa beriyaa ka soo lugeeyey. Marka in dadka iyadoon loo sheegin wax ogeysiisa lasii sameynin waddooyinka laiska xirto waa dhibaato. Laakiin arrin kale ka daranaa jirta. Arrinta ka daran waxaa waaye, wareedha maxaa u dabaaldegaynaa? Ma xorriyad la helay? Aawe? Li'anna midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Falidaalika niyoo xorriyad la helayna aan uma jeedo oo loo dabaaldegaayo oo dadkan ay u dabaaldegaayaan maanta intaanu muslimiina loo dhibaateeyo, waddo laga xirto, in dadkii la dhibaateeyo oo dhib loo horseedana oo muslimkaas maanta fiiri meeqa qofaa maanta shaqo soo aaday. Dad waxaa jira haddana ku nool maanta waxay soo helaan halka door, labada door maanta ay soo helaan, xamaali ku soo helaan ayay ilmahooda u geystaan. Marka inaa maanta intaanoo muslimiin aa u dhibaataysid xorriyad aan jirinoo mal awaala, wallahi dhibaato waa abow.
Meeqa waddaa lagaa celiyay saakay?
Wallahi waddooyin badana laga celiya, laakiin alxamdulilah marka hadda waa iska lugeynaya insha Allah biidn illah.
Talada hadda aad siinaysid madaxda dowladda?
U sheega shacabka markaa waddooyinka xiraysaan.
Daawadayaal, waxaan la soconay ciddii hadasha ee dowladda kasoo horjeesataba ee caanaba in xabsiga loo tuurayo oo hay'adda NISA ay shaqo aada iyo aada u ballaaran hayso, balse wixii kalaba kasii darane arrintan waa arrin gaf ku ah ninkaas dhallinyarada ah ee dadyo fara badan oo agoon, dad aan waxba haysan, dad masaakiina, meelaha barakacayaasha dhammaanba tiir weyn u ahaa in laga xidho. Waa il dantay ayaan odhan karnaa. Bal wixii waree kasoo kordha halkan ayaan dib u soo gelin doonaa oo ah warbaahinta Hogol News. Saaxiibada qaaliga, waad ku mahadsantihiin haddaad soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Si aad u hesho dhammaan dhacdooyinka xiisaha leh, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar, muuqaalkana like ha ka ilaawin, fikirkaagana kommentiga hoose nagula wadaag. Hogol News, baahiyaha bulshada, bulshada, bulshada.